Cabdiweli Gaas dhaqanka iyo waxgaradka beelaha Daarood in ay magaalada Laascaano kala baxaan ciidamada ururiska ah ee sida qabiilaysan looga keenay dhammaan deegaanada beelaha Daarood ee geeska. Maanta oo Khamiisa 16-ka bisha Maarso 2023-da, shirkaasi waxaa ka soo qayb galay madaxda iyo waxgaradka iyo siyaasiyiinta dhaqanka, saraakiisha ciidamada, dhallinyarada, waxaana lagu qiimeynayaa xaaladda siyaasadeed ee midda amni, midda dhismaha dowladnimada Soomaaliya ee soo socotay 15-kii sano oo aan soo dhaafnay. Waxgaradka shirka iskugu yimid ee Irir Samaale oo ah dad ehel iyo qaraabo ah, waana dad nabadeed oo aan weligood cid dulmin ama kula dagaalamin xaquuq siyaasadeed, kana qaadin magac qabiil oo si qorshaysan u abaabulan. Marka laga hadlayo dhismaha dowladnimada Soomaaliya, beelaha Irir Samaale waxay ilaa 1960-kii markii xorriyadda la qaatay si guud ama si keli keli ah ugu dadaalayeen in loo turo midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed, xataa haddii ay xaquuqdooda ku weynayaan. Waxay si xusid mudan beelaha Irir Samaale ay mar kasta iska dhowraan wax kasta oo dhismaha dowladnimada Soomaaliya ku keeni kara hakad ama beelaha Soomaaliyeed kala fogeyn kara. Hase ahaatee, dhinaca siyaasadda beelaha Daarood waxay caddaysteen ilaa 1960-kii in si qabiil iyo curfi ku jiro u abaabulaan dagaallo sokeeye iyo murano siyaasadeed oo lagu raadinayo mansab iyo manfaco siyaasadeed oo ah xaqdarro. Haddii aanu tusaale u soo qaadanno 11-kii sano ee ugu dambeysay, kadib markii dowladda Soomaaliya ka baxday kumeelgaarkii oo si rasmi ah u noqotay dowlad, lana go'aamiyey in la hirgeliyo nidaamka federaalka ee Soomaaliya qaadatay, Jubbaland oo ka mid ah beelaha Daarood waxay dhisteen guddi uu madax ka yahay Cabdiweli Gaas iyo xubno kale ay ka yihiin dad waaweyn oo siyaasiyiin, ganacsato, dhaqan oo u dhashay beelaha Daarood. Guddigaas dhaqanka ayaa dhaqaalo badan ka qaateen ama ka ururiyeen kana heli jireen qurbajoogta iyo dhammaan maamulada iyo deegaanka beelaha Daarood ee Geeska Afrika, kuwaas oo ka qaatay tallaabooyinkan sida: tallaabada koowaad, waxay boobeen maamulkii Jubbaland, kaasoo ay marag madoonto u tahay habka saami qaybsiga maamulka goboleedka Jubbaland ee dhinaca ka raran, iyadoo keligood wada qaatay dhammaan xilalkii dowlad goboleedka oo dhexdooda u qaybsaday jufooyin beelo Daarood ah, kuwaas oo degan kana degaan ka ah Jubbaland iyo kuwo aan degaanba ka ahayn maamul goboleedka Jubbaland, halka ay dadkii deegaanka u badnaa ee loogu yimid deegaanka ay qaarkood ay qadiyeen, qaarna ay ka siiyeen cad quureed aanay u qalmin. Midda tallaabada labaad, guddiga iyo maamulka Puntland, maamul goboleedka Puntland ayaa si wadajir ah isugu dayay inay diidmo qayaxan ku hor istaagaan maamul dhisidda maamul goboleedka ee Galmudug ee gobollada Mudug, oo ay sababtu ugu weyni ahayd Gaalkacyo iyo bariga Mudug oo ka mid ah ay ka mid noqdaan maamulka Galmudug, taas oo qayb ka dhigtay in hal magaalo oo Gaalkacyo la yidhaahdo loo sameeyo xuduudo qabiil oo loo kala jaro. Tallaabada saddexaad, guddiga beelaha Daarood ee loo sameeyey in beelaha kale ee Soomaaliyeed lagu dulmiyo deegaanada, adeegsiga abaabul qabiil iyo khaaraan fara badan ee ay sida joogtada ah isaga ururiyaan, ayagoo beelaha Kale ee Soomaaliyeed kala kulmaan faragelin iyo eex wakhtiyada doorashooyinka ka dhacayaan dalalka Kenya iyo Minnesota iyo gobolka Minnesota ee dalka Maraykanka, taas oo sababta in hadhow markay kuraasta ku soo baxaan siyaasadda Daaroodka, siyaasiyiinta Daarood in ay shaqada ka eriyaan xirfadleyda kale ee Soomaaliyeed ayna shaqada ugu yimaadeen, sida ka dhacday in badan magaalooyinka Minnesota, Jigjiga iyo Nairobi. Tallaabada afraad, guddiga qabiilaysan oo kaashanaya maamulka ciidamada New Bolis waxay meelo badan oo ka tirsan dowlad deegaanka Itoobiya ka fuliyeen qorshe lagu laayay laguna barakiciyey dad aad u fara badan oo ka tirsan beelaha Irir Samaale ee dega Itoobiya. Tallaabada shanaad, guddiga qabiilaysan qabiil ee loo sameeyey in sadbursi siyaasadeed lagu raadiyo waxay muddo badan qorshaynayeen dagaal lagu qaado Somaliland, inkasta oo uu dagaalkaas maanta uu ka socdo Laascaano qorshaysnaa in la qaado xilligii madaxweyne Farmaajo, waxaana dib u riday oo maanta soo gaarsiiyey oo xiriirkii ka dhexeeyey oo xumaaday. Hase yeeshee hadda guddiga uu madaxda u yahay Cabdiweli Gaas, madaxweyne Farmaajo iyo kooxdii baraha bulshada BB, baraha bulshada CBB waxay hadda ku midaysan yihiin hurinta colaadda Laascaano. Ugu dambayntii, beelaha Irir Samaale waxay soo jeedinayaan: kow, waxay cambaareynayaan jiritaanka iyo ficilka guddigaas qabiil iyo qabiilka ku dhisan dulmiga, sadbursiga iyo colaadda la dhex dhigayo beelaha Soomaaliyeed ee walaalaha. Labo, beesha Irir Samaale waxay soo jeedinaysaa, waxay uga digaysaa guddigaas sii wadista tallaabooyinka aanu kor ku soo sheegnay ee ay duudsinayaan xaquuqda madaniga ah ee muwaadiniinta Irir Samaale. Afar, shirku wuxuu dadweynaha Irir Samaale ee la qalday iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed ee daacadda u sheegayaa in dagaalka Laascaano iyo dilalka shirqoolka ahaa ee ka horreeyey in aanay ahayn kuwo ka mid ah dadka deegaanka ama kuwo midnimada lagu raadinayo ee ay yihiin shirqoolo siyaasadeed oo ay alifteen guddigaas aanu ficiladiisa dhagarta ah kor ku soo sheegnay si ay u burburiyaan Somaliland. Waxaan soo jeedinayaa baaq. Beesha Irir Samaale waxay ugu baaqaysaa guddiga soo abaabulay dagaalka Laascaano ee uu madaxda ka yahay Cabdiweli Gaas, dhaqanka iyo waxgaradka beelaha Daarood in ay magaalada Laascaano kala baxaan ciidamada ururiska ah ee sida qabiilaysan looga keenay dhammaan deegaanada beelaha Daarood ee geeska oo deegaanka beelaha Daarood ee geeska Afrika oo dhiiri gelinayaan in ay wadaan wadahadal loo oo la heshiiyo dadka walaalaha ah, in wadahadal loo furo dadka walaalaha ah lana heshiiyo. Beesha Irir Samaale, beelaha Irir Samaale waxay ugu baaqayaan dhammaan shacabka iyo beelaha Soomaaliyeed in dhismaha dowladnimada Soomaaliyeed oo ah waxa qura ee haddii si fiican loo maamulo ina wada deeqa, lagana daayo qabyaaladda, xujooyinka siyaasadeed iyo xuduudaha qabiilka oo la xoojiyo, waana in la xoojiyaa midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogto, dal iyo dibad. Guul iyo barwaaqo. Haddana waxaan u dhiibayaa boqorka beelaha Irir Samaale, Boqor Daahir Calasow. Welcome, ku soo dhowow.